Ciidanka iyo askarta iyo shaqaalaha dowladeed haddii nidaamkaas zakadee la habeeyo, raashinkooga iyo waxay cuni lahaayeen waa ku filnaan lahaa. Waa goorma? Waa markaan dabaqadii dhulka taalay een maalinta waxay karsata haysanin aynu daboolnay. Kayd fara badan waxa keenaya in marar fara badan cashuuro lasoo kordhiyo waxa weeyaan fahandarada ummadda ka haysata nidaamkan zakada, hadday tahay kan fitrida iyo hadday kan kala tahay. Haddiise laakiin fahansanaan lahaayeen, waxaasoo culaysaa mataqaana kama taaganaadeen. Qaar aanan aqoon diineed lahayn oo jaahiliin ah oon islaamka iyo systemkan rabbaaniga wax ku hordiin, zakadu way fiican taho, dee islaam baynu nahay, haddana hirgelinteedu way dhibaysaa. Kuwa noocaas oo kale waxaan ugu cudurdaaranaya inay yihiin dad aqoon darra haysato, ayna mudan tahay in wax la baro oo wacyigu kor loo soo qaado. Wallahi alcadiim, reer oday kasta oo suldaan ama caaqil ah ama garaadi hadduu reerkiisu uun inta ganacsada ka qaado, inta fuqarada u celiyo, reerkaas wuxuu noqon lahaa reer hodana ah. Reerkaas markuu reer hodana noqdo oo baahiyihiisii daboolay, reeraha kale ayuu soo gaadhi lahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa telefishinka SO TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, habeenkan caawa stuudiyaha telefishinka SO TV waxaa noogu martiya islamarkaana nagu soo booqday Sheekh Cumar Maxamed Cumar oo kamid ah culimada magaalada Boorama. Ugu horeyn sheekh, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka SO TV.
Mahadsanid Jamaal.
Wareysigan waxaan diiradda ku saari doonaa arrimo muhiim u ah bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin cashuuraha, gaar ahaan GST-ga, iyo sidoo kale doorka sakada iyo horumarinta bulshada, kaalinta hay-adaha sakada, sidoo kale mas-uuliyiinta ganacsatada iyo sidoo kale madax dhaqameedka, iyo xoojinta wadajirka arrimaha bulshada, iyo sidoo kale sidii kaalin weyn bulshada uga qayb qaadan lahayd arrimaha sakada, sidii loo horumarin lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu maanta aynu ka wada sheekaysano ama ka waranno ama aynu ka tala bixinno bulsho dhibaatadeena haysata sidii xal looga gaari lahaa. Nidaamka dowladuhu ay cashuuraha ku qaadaan waxaa ka habboonaan lahaa, ka qurux badnaan lahaa ummadeennan islaamkiihi haddii nidaamka zakada ah ay qaadan lahaayeen, mushkiladda iyo buuqa iyo dhibaatada hadda maanta dhacaysaa maysan dhacdin. Marka xalku wuxuu noqon karaa dowladda oo hirgelisa nidaamka zakada ururintiisa iyo habeyntiisa. Haddii ay kaa ay qaadato tallaabadiisa, culayska ummadda waa ka yaraanaya.
Waa tahay, cashuurta iyo sidoo kale sakada ma dabooli kartaa baahiyaha cashuur kordhinta?
Horta intaynan daboolka zakada aynaan u gelin, ma dabooli kartaa baahiyahan cashuurta loo qaadayo? Inaan ogaano farqa u dhexeeya zakada iyo waxa loo yaqaano cashuuru maxay yihiin. Zakadu waa nidaamka dhaqaale ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ummaddan inuu iskugu kabo oo iskugu talo, iskugu xidho, iyadoo laga qaado dad go'an oo dadka loo yaqaano hantiilayaasha ama hantida leh. Hantidoodu markay gaadho in shareecaddu ay u xadiday sanadkii hal mar, taas oo hadhow lagu kabi doono dadkii danyarka ahaa ee waxba haysanin iyo qaybihii Ilahay Qur-aanka ka sheekaysteeda ahaa. Marka zakadu, haddaan soo noqon jawaabtaadu, waxay cashuurtu qaban lahayd ma qabanaysaa? Haa, iyo ka badan weliba, haddii nidaam sax ah loo maro oo waxa weeyaan la hirgeliyo. Baahi keeni kartaa in dadka cashuur laga qaaday ma jiraysaba, sababtoo ah Ilaahay xakiimka ahaa ee ina abuurtay ayaa inoo jideeyey, isagaana inooga aqoon badan. Qaadashadii aan qaadanayno iyo ku dhaqankaan ku dhaqmayno iyo fahanka aan fahmaynay wuxuu inoo keenayaa horumar iyo barwaaqo ayuu ummadda horseedaya. Marka baahiba loo qabi maayo inta nidaamka zakadu uu jiro oo dhaqangel yahay. Waxa weeyaan baahi dhan buu daboolaya. Waanaan tusaalayn doonaa haddii Alla qadaro.
Waa tahay, ganacsatadu iyo guud ahaanba bulshada, marka ganacsatada la joogo, ganacsatadu sidee ayay arrimaha sekadoo kale ay u horumarin karayaan?
Ganacsatada iyo dadka hantida haystaba waxay qayb ka yihiin dadka Ilaahay ku waajibiyey zakada inay bixiyaan oo ay siiyaan dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo intii Ilaahay Qur-aan ku sheegay sideedda ah. Haddii markaa ninka ganacsadii uu dariiq saxsan u maro, uuna zakadii uuna xiiladaysan ama uuna ka meeraysanin, isagiina hantidiisii waa u badan oo u barakoobi.
Culaysyo badan oo hadda cashuuro tiro badan oo soo wajahayana wuu ka bixi doonaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in bulshadu iyo dowladdu ay fahmaan nidaamkan zakadiihi sidee buu baahiyaheena u dabooli karaa. Tusaale ahaan, haddaan boqolley ku eegno, mar walba dadka zakada bixiya iyo inta qaadata, mar walba waxa badan intaa qaadata zakada ayaa badan. Si kale, dadka zakada bixinaya iyo kan zakada la siinayo iyo kan zakana aanan qaadanin bixinna, haddii la isbarbar dhigo, waxa ugu yaraanaya oo waxa bixiya waa inta dadka inta u yarbaa zakada bixisa. Yani 100, 30%, 20%, 10%, intay doon ha noqoto. 40% haddaan idhaahdo zaka mana qaataan mana bixiyaan, maxay noo soo hadhaya? 60% ama 50%. Tiradaasi 50%, 60%, haddii mar walba zakada 10-ka ama 30%-ka bixiyaay, haddii sanad waliba percentage uu kor u qaado, waxaa yaraanaya tiradii faraha badnayd ee zakada mutaysatay baa yaraanaysa. Marka garaafka xaggan u ka kacaya. Oo tusaale ahaan, haddii sanadkiiba 10% dadkii zakada mutaystay kor loo soo qaado, zaka bixiye wuxuu noqon doonaa 40%, halka marka hore 30% ka ah, halkana uu ka yaraanaya. Marka mar walba ummaddu zakada sideeda u bixiso, baahidii iyo faqrigii iyo dhibaato way yaraanayaan dadkii. Si kale, Ilaahay subxaanahu watacaala dadku u waajibiyey zakada inay qataan waxaa ka mid a dadka fuqarada oo ninkan waxba haysan iyo midka miskiinka wax haysta laakiin wuxuu haysto una ku filnayn. Labadaa qaybood oo keliya haddaan u fiirsano intaan kuwa kale u gudbin, waa intay bulshada u badan tahay. Haddaba qofkii aan waxba haysanin iyo kii wax haystay laakiin ayna ku filnayn, haddii labadaa baahidooda la dhammaystiro, waxaa kor u kacaya zaka bixiyaha kor u kacaya, waxaana yaraanaya saka qaataha ayaa qadaani. Ka nidaamka saa u wareegaya ilaahiga, haddii ummadeennu ay qaadato, waxa weeyaan horumar bay gaadhi, iyadaa noqon doonta deeq bixiyayaal. Tusaale kale haddaan soo noqono, zakaatulfidrida waa midda bisha Ramadaan aynu bixinno, qof kastay ku waajibtaa. Waxay u waajibtaa oo la siiyaa qofka maalinta ciidda wuxuuna dabka shita aanan haysanin. Haddii bulshada Somaliland maanta degan ee 60 milyan ihi waxay dabooli kartaa inta ku dhex nool een maalintaa dab loo shidin, maalinkaa iska daayay, sanadkoo dhan waxay cunaan ayaa markaasi zakada fitri haddii la habeeyo oo la ururiyo ay mataqaanaa ay wada heli lahaayeen. Xataa ciidanka iyo askarta iyo shaqaalaha dowladeed, haddii nidaamkaas zakadee la habeeyo, raashinkooga iyo waxay cuni lahaayeen waa ku filnaan lahaa. Waa goorma? Waa markaan dabaqadii dhulka taalay een maalinta waxay karsata haysanin aynu daboolnay, kayd fara badan baa inoo soo bixi doona, markaasaa lagu bixin doonaa baahiyaha kale. Marka waxaan u malaynayaa sababaha keenaya in marar fara badan cashuuro lasoo kordhiyo waxa weeyaan fahandarada ummadda ka haysata nidaamkan zakada, hadday tahay kan fitrida iyo hadday kan kala tahay. Haddiise laakiin fahansanaan lahaayeen, waxaasoo culaysaa mataqaana kama taagnaadeen.
Dabcan arrimaha sakada dee culimada Somaliland mas-uuliyiintooda, gaar ahaan dhinacan awqaafta iyo meelahaasi, ayaa si aada dee arrimahaas ugu shaqo lahaa. Somaliland ma las odhan karaa way ka guurtayba qaabkii sakado, arrimihii dhinacii reer galbeedka qaabkii cashuuraha u qaadayin bay u guureenba?
Wallahi sa intaan ka warqabno, waxaa jirta hay'adda zakada oo hoos timaada wasaaradda awqaafta, laakiin hay'addaasi yacni waxaan odhan karnaa waa howlgab, magac mooye manfac ay mataqaanaa ay ummadda ugu shaqeeyeen ama mas-uuliyiintii loo dhiibay ay ugu shaqeeyeen ma jirto. Waana sababta keenaysa inay bulshadii iyo dowladdii soo gaadho. Haddii hay'adda zakada keliya la habayn lahaa oo qaab dhismeedkeyga loo habayn lahaa, tusaale ahaan in ganacsatadii ay qayb ka mida noqdaan, inay culimmadii qayb ka mid ay noqoto, inay dowladdii qayb ka mida noqoto, saddexdaa qaybood ee bulshada kala duwan hadday iskugu yimaadaan, waxaa la heli lahaa nidaam saxsan oo ummadda mataqaanaa meelihii loogu talagalay in laga soo qaadan laga soo qaadi lahaa, meelihii loogu talagalay in la gaadhsiin lahaa. Laakiin hay'addii markay shaqayn weydo, mataqaanaa waxa magacun ay noqoto Ummaddu markaa waxa weeyaan waa markaa saan oo kale isweydiin doono oo war dad islaam aan horta zakadii baa halkay martay, maxaa nidaamkan kaluun mataqaana inagu qasbaya? Marka talada aynu soo jeedinayno iyo qeexitaankan ummadda u qeexayno waxaa weeye hay'adda zakada ee mataqaana waddanka ka jirta laba midkood in la sameeyo, in laga dhiga hay'ad madax bannaan sida hadda ka hor ba ahaan jirtay. Qaabka aynu sheegnayna oo kalena waa loo dhisi karaa culimmadii iyo ganacsatadii iyo mataqaanaa dowladdii. Marka waxaa imaanaysa kalsooni bulsho ayaa imaanaysa. Laakiin saan hadda ay ku jirtaay waxa weeyaan mataqaanaa sidii loo baahnaa ay ummadda ugu faa'iideyn lahayd iyadoon ku faa'iide mataqaanaa ku faa'iidi lahayd ma aha.
Waa tahay, maadaama dee bulshada reer Somaliland ay yihiin dad qabaa'ila, isla markaana oday dhaqameed iyo howlahaas ay horboodaan mar walba, dhinacii odayaasha dhaqanku sidee ayay bulshada ugu fahansiin karaan arrimahaas kale?
Wallaahi xaq waa jaanis kale oo odayada dhaqanka, jazaahum Allah khayr, hawl weyn bay hayaan, nabadeyn bay hayaan, heshiisiin bay hayaan, wax badan ummadda u hayaan baa jira. Laakiin jaanibkan hadday calanka u qaadan lahaayeen oo tusaale ahaan qabyaalad maanta waa la iskugu faanayaa, oday waliba cid buu horkacayaa. Haddii wax kaleba la daayo, hadduu reer oday kasta oo suldaan ama caaqil ah ama garaadi hadduu reerkiisu uun inta ganacsada ka qaado, inta ganacsada ka qaado, inta fuqarada u celiyo, reerkaas wuxuu noqon lahaa reer hodana ah. Reerkaas markuu reer hodana noqdo oo baahiyihiisii daboolay, reeraha kale ayuu soo gaadhi lahaa. Marka waxaan leenahay oday dhaqameedka, fursad baa idinka bannaan aad naftiinna iyo ummaddiinna wax ugu tari kartaan. Ilaan oday dhaqan baa tahay, oday beeleed baa tahay, waxaa lagu doortayna waa danaha reerka. Se mar waliba mataqaanaa ay ku hadlaan ama loo yaqaan. Marka danaha waxaa ka mid ah inta haysata in laga qaado oo inta waxa weeyaan aan haysan la siiyo. Waa marka yacni la waayo haykal sare oo soo daadega oo mataqaanaa fulin leh la waayo, marka iyada jaanis baa iyaga u yaalla. Haddii taasi jirto oo haykalkii mataqaanaa uu leeyahay shaqadiisa u wato, iyaguna qayb bay ka noqon karaan wacyigelineed oo wanaagsan. Baahiyo fara badan iyo culaysyo fara badan maanta odayaasha haystaana uga nasan lahaayeen. Marka jaanis iyo fursad bay u tahay qof kasti oo maanta ummadda magaciisa iyo muuqiisa la maqlayo inuu mataqaana waxa weeyaan uu dhiirigelin iyo wacyigelin ka sameeyo. Horumarka zakada wax kale maahaba, waa in sidii mataqaana Ilaahay yidhi in loo bixiyo. Wax maaha inta mar la qoro isbedelaya maaha, waa nidaam rabbaani oo taagan, bulshadu inay fahanto, ciday khusayso, dowladdu inay fahanto, kaliya la fuliyo. Haddii la fahmo la fuliyo, horumarku waa intaa. Wax kaloo mataqaanaa falsafad kale ma jiro. Haddaad dib u eegto, sababtoo ah zakadu waa cibaado oo qofku markuu gudanayo wuxuu ku gudanaya jacayl iyo dhawaansho Ilaahay u dhawaanayo. Waxa kaloo markuu gudanayo uu gudanayaa ninkan uu wax siinaya faqiirka uma arkay inuu samafal siinaye, waajib diini oo Ilaahay saaray buu arkaya, kama baxsanayo, ma xiiladaysanayo. Halka cashuurtu ay cagsi ka tahay, waxaa laga qofku intuu ka carari karo cashuur inuu ka cararo, intuu mataqaanaa waasido ama inuu cid lagala hadlo intuu samayn karo uu samaynaya. Marka maxaa imaanaya? Dee culaysyo tiro badan baa bulshadii markaa ku imaanaya. Laakiin zakadu waa cibaado Ilaahay baa inagu addoonsaday. Qofku markan uu bixinayo hadduu tilmaamaha ku bixiyana, wax meesha ka baxaya wixii la cuni lahaa ama mataqaanaa la dhici lahaa ama meel kala mari lahaa. Bilmunaasaba, markaynu zakada ka sheekaynayno, dad waxaa jira markay maqlaan zakada iyo inay baahiyaha bulshada dabooli karto oy dowladdu mataqaanaa wax walba kaga filnaan karto, dad baa dhibsada. Dhibsashada uu u dhibsanaya ma aha inuu yahay zaka bixiye, ma aha inuu yahay zaka qaate, laakiin waa inuu dhaxaysa. Sababtoo markastoo zaka la ururinayo, la bixinayo, laga shaqaynayo, dee tuugnimo ma galayso, xatooye ma galayso, musuq ma galayso, oo wixii baaba cibaado ah. Nina salaadiisa musuq kama galo, nina xajkuu tegay musuq kama galo. Marka wixii wuxuu noqonaya wax xulan oo mataqaanaa xardhan oo xariira buu noqonayaa. Dadka qaarkood markaa dhibtaa oo waxay dhibsanayaan ka sheekaynta, sababtoo albaabo fara badan oo ay ku jiraan oo musuqa oo tuuganimo ah oo dhaca ayaa ka xidhmaya. Qaar kalena way dhibtaa, qaar aanan aqoon diineed lahayn oo jaahiliin ah oon islaamka iyo systemkan rabbaaniga wax ku radiyo zakadu way fiican tahay, dee islaam baynu nahay, haddana hirgelinteedu way dhibaysaa.
Kuwa noocaas oo kale waxaan ugu cudurdaaranaya inay yihiin dad aqoon darra haysato, ayna mudan tahay in wax la baro oo wacyigo kor loo soo qaado. Wallahi alcadiim, ummadeennu hadday ay nidaamkaa qaadato zakada, gaajo lagu arki maayo, faqrina lagu arki maayo, sababto waddankeenu waddan qaniya wey. Markaad eegta ilaha dhaqaale ee dabiiciga Ilaahayna siiyey waa tiro badan yahay, in laga faa'iidaysto oo mataqaana ummadda waxay mudnayd la gaarsiiyo baan u baahanaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo na dhex maray aniga iyo Sheekh Cumar Maxamed Cumar oo kamid ah culimada magaalada Boorama, oo habeenkan caawa stuudiya telefishinka Sow TV noogu martay, hayse markaan isla qaada dhiganay, isla lafaguraynay mowduucan cashuuraha ee GST-ga ee Somaliland kusoo dhoogtay guud ahaanba Somaliland, iyo sidoo kale qaabkii sakada oo iyadu ah ta koobaad sidii ay xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba bulshada kale ee reer Somalilandba ay kor u qaadi lahaayeen, isla markaana ay fahmi lahaayeen qaabka sakada si looga baxo guud ahaanba cashuurahan iyo sidoo kale arrimaha fakhrigaba. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, waan kaaga mahad celinaynaa inaad caawa marti nooga stuudiya telefishinka Sow TV.
Wariye Jamaal, agaasime, aad baad u mahadsan tahay martiqaadka iyo ka sheekaysiga bulshadeennii wixii u dan ahaa. Run ahaantii waxaan odhan karaa wacyigaa waxa yeelan karaa qof wariye ah oo bulshadiisii u damqanaya. Adiga iyo bahda Sow TV iyo Cabdiwahaab waad iga.
Waa tahay daawadayaal, falanqeynta lamid intaan ku kulmi doono, dhammaan bahda Sow TV waxaan leenahay nabadgelyo.